Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo aalaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee xalay dhacay. Saakay dunidu waxa ay waagu ugu baryey, gaar ahaan halka aynu aadka uga hadalno ee Bariga Dhexe, maxaa kasoo kordhay iyo dunida guud ahaan. Haddaba waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay intaynu kala maqnayn. Waa hubaa barnaamijkii xalay in badanoo naga mida inay daawadeen oo macluumaadkii ku jira ay ka faa'iidaysteen, inta kalena iyaguna waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Haddaba qodobada barnaamijka saaka oo Jimco ah aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah markii loo caal waayey dadka reer Gaza, wax kasta lagu sameeyey, soo taagan yihiin, Israa'iil hadda waxay bilowday farsamo cusub oo ay doonayso dadka reer Gaza inay ku layso. In la sumeeyo dadkii ayaa la marayaa. Qaab noocee loo sumeeyey ilaa hadda yaase wax ku noqday? Warbixinno ay qorayaan qaar ka mida warbaahinta ayaanu barnaamijka qayb ka mid ah idinkaga soo gudbin doonaa. Putin oo u dhaartay dowladaha hubka soo siiyey Ukraine ee hubkaas lagu soo weeraray Ruushka inuu nagta ka gelin doono. Ilaa hadda gantaalaha la isticmaalay waxay ka yimaadeen Maraykan iyo Ingiriis. Ujeeddadiisuma waxay tahay Maraykanka iyo Ingiriiska inuu garaaci doono isagana. Haddaba wararkii ugu waaweynaa sheekooyinkaas oo warbaahinta haysta ayaan iyana idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Biden oo si la yaab leh uga hadlay go-aankii shalay kasoo baxay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah, isagoo si bareera ula saftay Israa'iil. Haddaba muxuu sheegay odaga? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Xalay dadka reer Israa'iil maxay waagu ugu baryay saaka? Xalay sidee ahayd xaaladoodu? Xuuti maa yimid? Ma Ciraaqiyiintaa yimid? Ma Xisbullah xalay ku feesteesay? Hurdamaba jirtee? Waraan idinkaga hayaa. Dhammaan qodobadaas ayaanu barnaamijkeena subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkii ugu horreeyey saakay oo jimco aan idiinsoo gudbinayno. Waa barnaamijka subaxnimo, iyadoo qodobadii aan idiinsoo sheegay ay noo soo socdaan. Waxaanu ku hormaraynaa xalay sidee jawigu ahaa Israa'iil gudaheeda? Yaa yimid xalay? Yaa soo weeraray? Israa'iilsu maxay samaysay iyaduna? Waxaan idinkaga hayaa wararkii ugu waaweynaa ee dhanka dagaalada ayaanu marka hore ku hormaraynaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xalay waxaa la maqlayay mar kale siiriga digniinta ah deegaanka la yidhaahdo Khaliij Xayfa ama magaalada Xayfa gacankeeda. Haddaba waxaa la sheegayaa in Israa'iiliyiintu ay sameynayaan siiriga digniinta ah, iyagoo uga digaya dadka jooga magaalooyinka Xayfa iyo Kariyot. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen shan gantaal oo laga soo riday dhanka Lubnaan xalayto in lagu soo weeraray magaalada Xayfa. Waxay sheegeen qaar ka mid ah inay ka hortageen, halka la sheegay kuwo kalena inay gudbeen oo ay ku dhaceen. Xalay waxaa loo feysteeyey, sida muuqata, warar kale ma hayno, nimanka Xisbullah. Xalay magaalada Xayfa iyo nawaaxigeedaasay gantaalo ku rusheeyeen. Waxay leeyihiin saakii ciidanka Israa'iiliyiinta shan gantaalay ahaayeen wixii xalay dhan siirigu la yeerayay. Shantii gantaal qaaraan qabanay yidhaahdeen, qaarkii kalena dee waa xaroodeen. Marka ma sheegin ma halay qabteen, ma labay qabteen, ma afaray qabteen, ma sheegin, laakiin waxay leeyihiin qaaraan qabanay, qaarna dee lama qaban. Marka xaggee aadeen? Waa xaroodeen. Marka xalay marka waxaa loo feysteeyey oo adeeganayay nimankan la yidhaahdo Xisbullah. Ciraaqiyiintii xalay ma imaan sida muuqata, wax wara kama hayno. Waayahay, markii weerarkaasu dhacay kadib maxay ku jawaabeen Israa'iiliyiinta iyaguna? Haddaba wararkii ugu dambeeyey weeraradii ay qaadeen ayaa halkan ku qoran. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa waxay weerar ku qaadeen dhinaca cirka ah Lubnaan. Xisbullaahina wararkii ugu dambeeyey waxay sheegaysaa inay burburisay mid ka mid a taangiyada la yidhaahdo Merkava ay wateen ciidamada Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey saakay dhinaca dagaalada laga helayo waxay sheegayaan Israa'iil inay qaaday weeraro dhinaca cirka ah, iyadoo weerartay deegaanka la yidhaahdo Aljamiima iyo Aynantha meelaha la yidhaahdo. Waxay sidoo kale weerartay deegaanada Waramiin iyo Deir Zahrani oo dhammaantood ku yaala koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, Xisbullah waray iyaguna goordhow soo saareen waxay sheegeen inay burburiyeen taangiga la yidhaahdo Merkava oo ay wateen ciidamada Israa'iiliyiinta ee soo galay deegaanka la yidhaahdo Qalcatu Shamac, taasoo ku taalla koonfurta Lubnaan. Waxaana la sheegay in wixii saarnaa taangiga ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay, xitaa kuwii ka agdhowaa. Wararkaasu marka waxay ahaayeen macluumaadka saakay soo kordhay ee dagaaladii iyo wixii socday halkaas. Marka dagaaladii wixii soo kordhay intaasaan kaga gudbaynaa. Dhinaca kale, Gaza weli waxaa ku socda duqaymo. Turkiga wuxuu cambaareynayaa cisbitaalada oo la duqeynayo, dhibaatooyin mushkilad halkaas ka jirta, inkastoo shalay Kataa'ibul Qasaam ay soo saareen video ay leeyihiin waxaanu burburinay oo aan dilnay qaar ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta, aaliyaadkoodana waa burburinay. Marka Gaza iyaduna hawsheedu waa qasantahay, inkastoo Gaza aada moodo in dadka aada loo leynayo, gumaad xun ayaa ka socdaa laleeyahay halkaas. Waayahay, marka wararkii Gaza ayaanu ku jirnaa. Sheeko la yaab leh ayaa Gaza ka imaanaysa saakay. Aad baan ula yaabay warbixin ku qornayd Aljaziira boggooda oo wariyaashooda ay soo direen. Waa cajiib waaye. Waxaa leeyahay markii nimankii loo caal waayey muqaawamadii, si kastaa la yeelay, bam fuusta ah lagu riday, wax kastaa la sameeyey, waa soo taagan yihin. Hadda waxaa nimankaa xabad waa ku dili weynay, iyaguna waa qixi waayeene, aan sun ku dilno. Suntu marka sidee ugu dilayan? Sheeko la yaable markii la yimaadeen, waxay samaynayaan weeraray soo qaadayaan, waa waqooyiga Gaza. Weerar markay soo qaadaan, meelay degayaan, xoogaa markay joogaan way ka tegayaan. Markay marka meesha ka tagaan, dadku waa inay gaajaysan yihiin, waa ogyihiin. Awalay meel walba ka soo xireen oo gaajo ku dileen, dadku waa rafaadsan yihiin.
Cunto gasacado ku jiro badan, kalluun iyo waxaasay uga tegayaan. Marka meesha cuntada marka ay ka tagayaan way sumaysan tahay. Caruurtii iyo dadkii waa lagu yaacayaa meeshay ka tagaan. Wixii ay ka tageen oo cuntaha markii lasoo qaato, dadkii dhinteen, qaarna dhaawacmeen. Markii la baaray sun. Nimanku waxay leeyihiin meesha jooga Xamaas iyo raggooda, war ha isku taabanin. Dee nin gaaja hayso oo wuxuu cuna haysanin, ma caruur yaryar maa kaa yeelaysa waxaas? Marka waxaa leeyahay arrintaa arrin aada u foolxun waaye. Hadday soo korortay dadkii marka waxay yidhahdeen, maxaa xabad iyo isaga laynaynaa? Horta gaajo soo kuma aanan dilin, haa, cunto sumaysanaaba siinaynaa, iyagaaba le-anaya dhehen, baa baaba-ayaan. Haddaba marka sheekada naxdinta le saakay soo korortay haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay Aljaziira waxay leedahay xaalado sum oo la isa sumaynayo ayaa jira. Haddaba waxaa la sheegayaa kooxaha ka shaqeynaya dhinaca gurmadka ee Falastiiniyiinta waxay sheegeen maalintii Khamiista ahayd ee shalaya ugu dambeysaa laleeyahay 15 qof oo caruur iyo haween isugu jira ayaa ku sumoobay kadib markii ay cuneen waxyaabo gasacada ku jira oo cunno ah oo ay ka tageen ciidanka Israa'iil deegaanka la yidhaahdo Ashujaaciya ee ku yaala bariga magaalada Gaza. Haddaba waxay soo galeen deegaankaas dhowaan, kadibna wax yar markay joogeen ay isaga tageen. Haddaba hay-adaha ka shaqeynaya dhinaca gurmadka iyo dhaqaatiirta magaalada Gaza waxay ka digayaan khataraha cuntada iyo gasacyada ay ku jiraan oo markaa ay ka tagayaan oo ciidanka Israa'iil meelaha ay joogaan iyo waxa Israa'iiliyiintu loo malaynayo inay soo tuureen, dadku inay wax gasacadaysan dhan ka fogaadaan si aysan u sumoobin. Waa khatar marka maujeedaa. Waxaa leeyahay marka waa arrin kale oo aad u halis badanaa la leeyahay. Marka sheekadaas iyaduna waa arki doonaa. Ilaahay marka dadka dhibaatada iyo mushkiladda haysata ha ka dulqaado. Sheeko waxaa noo soo socota yaab leh. Ninkii Putin ahaa xalay hadlay, wuxuu yidhi dowladaha gantaalahooda Ukraine ay soo riday oo la ii isticmaalay ha is ilaaliyaanuu yidhi, iyagaan ka bilaabaa, iyagaan ka bilaabaa. Marka sheekadaas xiisaa leh way noo soo socotaa, laakiin waxaan la yaab leh war aad loo lafagurayaa jira oo ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweyne Biden hadal uu ka sheegay shalay. Waa ogeyn maxkamadda dembiyadu inay soo saartay waran ama amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant. Amarkaas marka saameyn weyn uu yeelanayaa. Dowladaha xubnaha ka maxkamadda iyo kuwo kale kulli waxay ballan qaadeen amarka maxkamadda in maaragtay la fulinayo, caddaymana ay haysato maxkamadda. Wixii oo dhanaa isla kacay. Ninkii Biden ah marka war la yaab leh ayuu sii daayey, isagoo markaa difaacaya Israa'iil iyo Netanyahu iyo raggiisa ayuu markaa difaacayaa. Haddaba marka muxuu leeyahay haddaan idin tuso halkan? Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in go-aanka maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ay ku soo saartay laba amar oo lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca ee hore ee Israa'iil Yoav Gallant inuu yahay amaradaasu ay yihiin, uu leeyahay, kuwo aada looga xumaado. Haddaba Biden ayaa intaa ku daray in wax kasta oo caddayn ah oo ay keento ama ay bixiso maxkamadda caalamiga ee dembiyada oo khuseeya Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga inuu Maraykanku aanu simi karin, sida uu yidhi, dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islaamiga Xamaas iyo Israa'iil. Maba isku mid maba noo noqonayan, caddayn kasta keenu dhahay, suuragal ma aanu dhahay Xamaas iyo maaragtay Israa'iil aan isla sinno oo la yidhaahdo nimanka Israa'iiliyiinta xasuuq geystay. Wax dhici kara maaha, caddayn kasta keenuu yidhi. Markaasaa waa la yaaban yahay, social media aada looga hadlayaa. Horta Carabtii waaba ku xanaaqeen iyo kuwa maaragtay Carabta badankood Waxayna waaba inkaarayaan qaarkood. Qaarkood waxay leeyihiin ninka odagan waa caddaysta Maraykan wixiis, mid kastoo yimaadana sidaasuu sameynaa, waxay isdhaamaan male. Waxa comments laga qoraa haddaa aragto waa yaabaysaa. Waayahay, qodobadaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Jimce. Sheekada ku saabsan Putin oo xalay mar kale hanjabay wuu noo soo socdaa, laakiin waxaynu soo gaarnay wakhtigii aynu ku hakanaynay xayeysiinta, kadibna waa isku soo laaban doonaa haddii aan laydmo.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labada aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee careka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta layaabka leh ee wanaagsana waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, jimco wanaagsan. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii subaxnimo, qeybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa. Haddaba sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijka qeybtan aynu ku faahfaahinayno waxay tahay ninkii Putin ahaa ayaa xalay hadlay. Putin wuxuu yidhi dowladaha soo qaatay ee maaragtay gantaalaha soo siiyey Ukraine, gantaalahaasuna ay yihiin kuwo annagana laku soo weeraro, dowladahaasaan ka bilaaba yidhi, dhagahan ka garaaca, nagtaan ka gelinaa. Sheekada ay wadaan sheeka nood aan adkaysan karna maahanuu leeyahy. Marka ninkii Putin ahaa si u hanjabayay waa la yaabay. Waxaa tahdiid hanjabaad ay Ruushku isdaba dhigayaan waa la yaaban yahay. Reer galbeedkuna hanjabaadiisa maba ku jiraanba, hala adeegtay leeyihin. Hadda waxaa bilaabay Maraykan, hubkiisaa lagu weeraray, kadibna hubka Ingiriiskaa lagu weeraray. Marka labada dowladood uu ka hadlayo Oo uu nagta ka gelin doono waa Maraykanka iyo Ingiriiska, sida hadalkiisa ka muuqata. Haddaba marka aan idintuso waxaa laga qoray hadalladiisa saacadihii lasoo dhaafay. Saakay waxay qoraysaa wakaaladda wararka ee Anadolu, Putin ayaa wuxuu sheegay in Ruushku uu xaq u leeyahay inuu duqeeyo dowladaha u ogolaaday inay isticmaasho hubkooda ee Ukraine. Marka wuxuu leeyahay dowladahaas ayaan meel saaraynaa, uu leeyahay. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Khamiistii wuxuu sheegay in Moscow ay xaq u leedahay inay weerarto dowladaha u ogolaaday in la adeegsado hubkooda si loogu garaaco dhulka Ruushka. Wuxuu sheegay isagoo ka hadlayay telefishinka xukuumadda waddanka Ruushka, "Waynu xadidi doonaa bartilmaameedyada aynu doonayno inaynu garaacno si aynu u kala dooranno doorashooyinka soo socda." Wuxuuna sheegay in hanaankeena gantaaluhu ay markaa ku jihaysan yihiin oo ay markaa diyaar u yihiin wax kasta oo dhibaato oo khatar keeni kara waddanka midoobay ee Ruushka in markaa jawaab ay ka bixin doonaan. Alaabteenna, wuxuu leeyahay odaygii Putin ahaa, waa noo rakibanta. Sanuxadid ahdaaf, uu leeyahay, ahdaafta meelaha aan rabno inaan garaacno waan xadidanaynaa. Labadaa dowladood ee hubkooda nalaku soo weeraray, meelihii aynu nagta ka gelin lahayn waa sii cabirana jaa, gantaalihiina waa noo rakibay. Ka joogasoo ayaga lagama weyn, nagtaan ka gelinaa, uu leeyahay. Sheekada wareer adduunyada dhanaa isla wareersan. Hadda dowladihii Scandinavianka waxaa cabsi kasoo yeeraa dadkooda, jaraa'idkooda iyo meelaha ugu cabsida badan waaye. Haddana kaaga daran, isagu wuxuuba leeyahay kuwan waaba cambuulo carab saaran waaye. Faransiis iyo Jarmal iyo Sweden iyo Finland iyo waxaan Estonia iyo Latvia iyo waxaan aniga dhinacyadeyda jooga, kuwaan aniga maba rabo. Macalimiinta waaweyn, macalinka weyn iyo kabiirka aan rabaa, uu leeyahy. Nimankaasaa waxa waaye hubkooda soo dhiibay, fasaxay, laygu garaacay, taxaddi waayuu leeyahay. Marka kaala iska kaana celi waay adeer, waxay aa sheegaysa waa jibine. Marka anay ii taallaa, uu leeyahay, alaabtaydana waa ii rakiban tahay. Marka wakti alla waktigii uu amarka bixiyo ayuu ridi karaa le. Marka waa sheeko cajiiba. Marka sheeko marka waa wareersan tahay, ilaahuna bixiyaa la maraya. Barnaamijkii Jimcaha ee subaxnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar walba ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka aanu ka keennay. Barnaamijka ha iloobin inaad like garaysid oo share garaysid. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-keenna, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno iyo saacadaha soo socda haddii Alla idmo, mar kale waxaan leeyahay jimco wanaagsan, nabadgelyo.